Adduunka waxaan ugu necaba qofka bini'aadamka hadal aan qalbiga jirin afka ku hadlayo. Ninkaas hadda mataqaanaa reer Laasacaanood cara aan waar qalda ka sheego si gobonimo leh oo sharaf loogu hadla, laakiin hay Soomaaliya riyaa kuwa qaranka Ninkii la dagaalamadin baad ahayn miya?
Horta niyow Hal mar isii, hal mar isii.
War qofka bini'aadamka markaad waaninaydo wax u sheegaysid hankuu tuuri waayey macnaha Soomaaliya halaagaa dhaca, halaag hadduu dhacaa adiga iyo Kenyaatiga kugu socdo kugu dhacaniyo aamin taas waryaa.
Horta Axmedow, hal mar isii.
Hal xabo oo ciidan qaran ay weerari karaana lama arkaniyo. Annagaa ku dhahayno ma qaran aduu ka warhayd adugu jaajuus jaajuus dhaansadaa tahay niyo oo kaba qaado ummadaha islaameed waaridee dal iyo deegaan xorana midna ma haysatid adugu nin dalkiisa iyo deegaankiisa.
Inaad wax yar noo sug, wax yar noo sug.
Axmed wax yar ma ku dhahaa ado raalli ah?
Waxay dhehaysaa
Waxba dhihi mayside, waxba dhihi mayside.
Brother, wax my point yar baan dhahayaa keliya.
Hal mar igu soo celiya mar dambe.
Mayo, anaa waxaan rabaa inaan wax anaa raba inaan wax
Saaxiib, iyar ma hadlaa, iyar ma hadlaa.
Muudgal niyo muudgal Nuuraani ku soco.
anaa raba inaan wax Ha, wax yar, wax yar.
Nuuraani ku soco. Munaafiqada adduunka ugu necabaniyo.
Horta niyo aniga hadal liima hoosgeliyey. Ninkaas hadalladu ku hadlayana boontii ii ahaayeen. Dadka qolka imaanayana midaan rabaa inaan u sheego. Adeer, qoornimo iyo xaniinyo iyo ragannimo iyo indha adeeg ragay biyo dhigteenaan nahay. Annaga inta noola yimaado dad agteenna sharaf iyo qiimo iyo qayim ku leh is looguma gafi karo. Qofku waa gobonimo hadli karaa, wuxuu diidan yahay waa sheegi karaa, wuxuu taageersanayana waa sheegi karaa. Laakiin inta mid xumuud iska soo baxo annagoo qalad saxayna, mid baa wuxuu ku leeyahay qol baan kaa soo furana, orod adiga iyo hooyada iyo waalidiinta iyo habayartaa ka soo furo. Waree, annaga ragnimada la sheegaayo iyo dhimashada la sheegaayo sharbahayba noo saaran tahaba, waaba ku faannaaba. Marka annaga indha guduud waxbana loogama qaadee, raggaan la hadlaysaanay ragnimadu biyo dhigatay horta ha la fahmo. Kaas mid tagaan leeyahay. Ninkan wadaada hadda meesha saaran dhahaya inaan hadlaan rabaa. Hannibal, Hannibal saaxiib, waan ku xushmeeyey. Axmed waa maqnaa. Somaliland la dhacaynayo oo nin inta soo nin kaleeto soo dhex galay oo hadal qadafaa ninkii ku hadlaya anoo ka saxaya baad qoslaysa adiga laftirkaaga, laakiin waan kuu xeeriyey. Markaad hadlaysana nin nadiifaad u egtahay, laakiin qalbiga waxaad uga qoslaysid wax kuu cuntaba ma aha, waxaana kuu cuntabina walaalka ha u qaadin. Hannibal, adaan ku leeyahay, nin Dhulbahantaa tahay. Haddii Somaliland la yidhaahdana qabaalaa'idka Somaliland degana aflagaadadooda weligaa ha qaadan. Waa soor quuriyeed. Raggu waa isdiriraa, waa isdilaa, berina waa ka heshiiyaan. Buudigal aa kuu dhameeyo inaadeer, aa kuu dhameeyo.
Waa mahadsantahay walaal. Haye, haye.
Taasaadna taasaa ku leeyahay. Waxaad ku qoslaysay waa kuwa dadka kuu xiga oo deris kuu ah oo wiil iyo abtigiisaas ku tihiin. Nin caayayaad u qosley. Nacasnimada iska daa, dadkaanu beryihii heshiinayaan. Odayga shalay
Aniga haddeer maxaa isii caayaysaa baniyo? Ma tooriga socod.
Mayda nacasnimo cay ma hadde.
Waan kuu sheegaya waxaan ku qosliyay haddaad weydiisid.
Dee ma aha inaad ara kuu dhameeyo.
May, waan kuu sheegaya haddaad weydiisid.
Maya, dhib ma lahan.
Waxaan ku qosliyay mataqaanaa?
Ah.
Waxaan ku qosliyay waxay tahay hadaaya oo dhan baa laka dhaansanayay. Adigii Axmedna kamaydan soo bixinin walaalo.
Okay.
Xaqiiqada haddii laga hadlayo.
Waa mahadsantahay.
Waan aamusnaa markaana.
Ducaaya ma lehe, adaa cuqdadaysan oo qalbiga ka jirinayso meeshaada galniyo ilaa calaykum.
Aan kuu dhameeyo marka. Anaa kuu caddaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shakhsi Dhulbahanta u gafay oo caaye ma lahan. Haddaad caay u taqaano dadka kumatiga joogo, haddaad la sheekaysanayso intaad degatid hoos ugu degtid, orod waa taasaa xayaad hoosay joogtaaye iyo ninkaas kaloo dhallinyarada reer Somalilanay ribalaay u galgal. Laakiin qof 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 kor saaraniyow Dhulbahantana waxba kama
May, halkaa kama hadlayn anigu. Halkaa kama hadlayn. Hadalkaa la diiday
Niyo muudka caawda
sheegin.
kuu sheegaya walaal.
Soo celcelina meega markii lagu soo agdhiga waxaa qabtay ka hadal
Hadalkaa
Inaad na dhaafteeniyow.
muud galniyo ilaa calaykum.
Haddaa rabta reer
YouTube adduunka u jecel malaangaabaa ta macnaha.
Ah, qofkii raba inuu reer committee la sheekaysto oo la ficiltamo
Anigu maba eegahan kommentiyadaba ma eegahan walaalo. Wax kalan kuu sheegaya.
waa iyaga waa qof kale kor kama
War qof kaloo kor kama dhihina fiiri. Anaa haddaan raba qaniis qaniis dhalaata haddii la yidhi xataa anaa ka jawaabina muudgal macdaa leedaho maxaa taa adugu agteeda maxaa ka taa muudgal niyow.
Ah. Haddii la rabo qof committee jooga loo jawaab waa loo tegi karaa, laakiin qof kaleeto ama reer ku xadgudbi kara halkaa ma saarna. Taasna waa qodob. Soomaalidii hadda filinay aamineenba Soomaaliyoo midaysan iyo dowladdii Soomaaliyeed oo hubaysan baa waxay ku duuli doontaa Somaliland. Horta xoogga Somaliland noo galay oo annaga nagu jira oo inaan Somaliland dowladdeena ay ku duusho, caqligaasi waa caqli foorara, waana nooca dameerada gala. Dameerka waxaa la yidhi malab aa dushiisa saaran oo ku raran, waxa saaran qiimaha ay leeyihiinna ma oga.
Waa iska riraya dameerka waa aragta.
Nuuraani, Professor, ku darso aragtidaas. Waxa macnaha ummadda raba naarjiisa inay ka gadaan waa inta ciilka ka qabto, waa ciilqabayaalka, ogow. Qof caafimaad qaba ma dhahayo waxbaa la weerarayaa. U fiirayso.
Annaga
Eragaas taxliiliya.
Annaga waxaan u baahannahay naf iyo maalba, naf iyo maal iyo dhulba inaan annaga war xayawaanaadkeenaan nabad haysaniyo bilaadankeena iska dhaaf, xataa jinka Soomaaliya ku noolaayaa aan nabadgelye tabanaya oo meelu gala laaba. Hadda ayaamaha waxaa la sheegaaba jinkii dadka ka dul hadli jira waaba yaraadaba, sabab nabad maba ka jirtaba. Maa nabad ku samaysano, maa dhululkeenna ku xuraysanno, maa annaga wax ku qabsanno. Markaa nin walaalkaa ah oo nabadgelyo samaysta oo adduunku adduun iyo nolol ku haminaya saake, markaad leedaha Soomaaliya inta ishubayso oo militarigii Soomaaliya la ruuqaansado baa waxaa lagu duulayaa Somaliland. War Somaliland idima haysato, idinkuma soo duulayso, idinkuma mashquulsana. Hal Faysal Calwaraabaa wax naga sheeg sheeg, cid kale xataa naga sheekaysa maba lahanba. Weligii Cirro wax naga sheegaa ma arag, madaxweyne Siilaanyo wax naga sheegaa ma arag, madaxweyne Cirro wax naga sheegaa ma arag. War dadkaana waxay leeyihiin howlgabay leeyihiin, howlgabkoodana waa Faysal Calwaraabe, kaasaa nagu filnaadaba. Midow nacaa, midow caayo, midow naga dhaansado, because hooshiisaaba ahba Faysal Calwaraabe. Idinku samaysta Faysal Calwaraabe wax u jawaabo, waaba samaysateen ayaataan adeerkay fiqiyaaba aa booskiisa fadhiyo, asaga kaga jawaabo wixii oo xagga laga soo tuuro. Laakiin Somaliland nooma xoog weyne, danaheeday haysataa, siyaasadeeday ka fikiraysaa, nolosheeday ka fikiraysaa, shacabkeeday ka fikiraysaa. War annaga teeni aan qabsanno. Ummaddaanaad ku duulaysiin, ummaddaanaad u riman tihiin, ummaddaanaad u orgeysantihiin, maantao dhan aad nilaga hahayo. Wallaahi haddii xaniyo tagtay inaana cidna cidna wax ka qaadin, cidna inaysan wax qofna waxba ka qaadin. Soomaaliya kalama awood badna, Soomaalina kalama awood badna. Soomaali inay kala laandheereysay kala leexataa kuroon maahane, 2 bilood cid dagaal awoodo u wadi karta ma lahan. Tan kale, maxaa Somaliland iyo annaga naga dhexeeyoon isku haynaa, ilma adeeryaal? Horta Soomaali haddaan nahay, in cadaaladdu aynan dhinac martay oon dad dullooban nahay oo orge qooqan oo waxay fuulaan oo keliya ay ka maqan tahay inaan nahay, Somaliland maxaa nooga maqan on ku haysanaa? Baliyaa iga jawaabi kara? Cid ka jawaabi karta male. Wax nooga maqan ma lahan. Dhul noogama maqna, hanti noogama maqna, gabar noogama maqna, wiil noogama maqna, naf iyo maal iyo dhiig wax nooga maqan ma lahan. Maa sidooda ku daysid ayagaba wixii kugu tabanayeen kuu daayeene, ayaga oo dhiig naf iyo dhiigba kaa tabanayay kuu cafiyeen oo ku dhaafeen oo dacwo kuuma qabaan oo kuuma maxkamadeynayaan oo kuuma habaarayaan, ammaanay ku siiyeen, dowlad bay samaysteen, waa hormareen. Adigu taada samaysay ku anigu teedii iidda. Markaad ka foqi weysay reer Somaliland waa jin, laakiin dadka ma fahansano. Markaad ka foqi weysay waxay dhaheen, haa, kuwaan waa fahanay, keenana teenana anaa leh, taadana kulalihiya ku tiri. Marka Somaliland teeda anaa leh, taadana kulalihiya ku tiri. Marka waa waxa 10 wasiiro iyo 20 wasiiro ku-xigeenno iyo 40 xildhibaan ee dowladda Soomaaliya u dhex fadhiyaan, because idhaafay kaa weysi. Marka idhaaf lagaa waayana maxaa lagu leeyahay? Teyda anaa iskale, taadana kulalihi. Caqligiinu inta shaqeeyo, ummadda inta cududda iyo lugta u daysiin.
Xaq bay u leeyihiinba, dhaxalkoodiyaa meesha ku jiray.
Haa, war dadka Haa, war dadka intii caqligooda shaqeeyo, qof kastoo hadda meega qaato annaga naga mid a gobol baa ninka odagayna haysta ma ahaya, iga raali noqda.
Dhaxalkoodiyaa ku jiray.
Dad baa waxay ku noqdaan taariikhdii 60-gii ku laabtaan iyo Ciise iyo Cigaal iyo Maya, adiga maaha keliya.
Lagu laaban hore loogu laabtay. Nuuraani, hore loogu laabtay, ku soco.
Maya, caaw dhan nagu socotay inaad raali noqo, adeer, inaad raali noqo ii kaadi. Dad baa waxay ku noqdaan 1960, 1960 laga tegayo, 26 aa lagu jiraa, 2026 Somalilandna waa dowlad. Tan hurdada loo kaco. Aniga waan aqaanaa dadka Soomaalida ah ee 1960gii ee Cigaal iyo afaarahaas iyo Aadan Cadde iyo soo xogxogta si u soo wadaan, hadda inta keenaanay kuleeyihiin, haddana xaqdarre iyo qaladay ku dhisantay kuleeyihiin. Lama dhegeysto reer Somaliland. Haddaad aragtaan reer koonfureed oo ama reer Soomaaliya oo 1960 ka shaqaynaya, marka ugu dambayso bulaacaduu soo day rabaa. Oy, waxaas waa laga soo gudbay, dowlad baa nahay, tan nagala hadal dowladnimadeenna maxaa nagu darsanaysaa dhaha.
Baasaboor ma u baahan tahay? Dhul ma iibsanaysaa? Ganacsi ma wadataa? Dana ma leedahay? Somaliland wax ma ku darsane? Shacab ma tahay? Askari ma ka noqone? Ha la yidhaahdo. Ani saaka waa ku qanacsanahay. 10 sano kadib Somaliland markay hormarto, Qatar, Imaaraad, Kuwait, Baxrain, Soomaaliya askar ka ah, anigana Somaliland askari ka noqona. Inkastoon military aanan awoodin, booliiskan ka adka xariif magaala ah, ceel Camar ah, nin jilacsana caraboora ku koray, booliiskaasaan iska bacbacsanayaa, waa ka qoranaya. Ha marka ilma adeerayaal, Somaliland iyo wareerkeeda iyo xanuunka idinku hayso iyo walwalka idinku hayso, ilma adeeryaalo, Somaliland walwalka iyo xanuunka idinku hayso, Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta caano geelo dhaaya cabtaan, shubma gadaalka shubma hadi ka dhaqanto. Aniga waxaan waa iska soo dhaqay, Axmed Koomba waa iska soo dhaqay. Caloosha socodsiiya, ka saara waxa idinku jira wasaqda ah. Somalilantan idinku dhex rafatay iska ilaaba, uma tagta waaye in isha ka fiirso. Haddaad nacabta xataa waxba kama bedeli kartid, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad waxba ka bedeli karin. Annagii jeclayn oo taageerayno baa waxba kusoo kordhi karinba. Runaa fiican mogta. Hadda aniga waan jecla, waan taageera, waan taageeraa.
Mukhtaar Cabdicasiisa kaa horreeya u kaadaa soo
Ay, inaad erikaadi. Anigu hadda waa jecla, aad baan u taageeraa, waa la dhacsanahay, waa aadaan ugu faraxsanahay Somaliland horumarkeeda. Haddana waxba kuma soo kordhi karo. Bal ka waran marka adiga oo cuqdada u qaba oo horumarkooda nacab oo guushooda nacab, maxaad ka jari kartaa? Kii jeclaay baan wax ku siyaadi karine, adigu nacaybkaaga muxuu ka bedeli karaa marka? War cafi ali masaabaxa dadka dhaha, waan idin salaamaya, Axmedow.
Haye, Cabdicasiis ku soco, soo kufi Cabdicasiisow. Cabdicasiis ku soco, raalli noqo, gobgob dhashaa tahay. Shaashada garaaca oo qolka falow dhaha oo dhammaantiin oo dhan. Dadkan dad xanuunsan waaye.
Qolkan igu horeeya qol caafimaad qabo aan arkay moogti. Waan arkaa inta badan shakhsiyaad caafimaad qabo oo qolalka waa isugu nimaadnaa, laakiin qol bilow ilaa dhammaad oo isagii runtu sheegaya oo been fara badan oo la riixayay lugta u dhigaya iyo foolxumo fara badan oo dee dadku ay iskaba caadaysteen, sida waxbaan dilaynaa iyo waxbaan ku duulaynaa iyo Soomaali haddii duulaan ku kala adkaanayso, tan iyo quruba qasixii baa laysi soo dilayay. Cidina kuma marato, cidina lib kuma hesho oo guul kuma gaadho. Ee rag walaalaahunbaa dee midyaha iska asla, tiradeennu baanu dhinnaa. Intaasoo keliya laga faa'iida inaynu Soomaali Soomaali ku duulo ama ula dagaalamo. Inankana dani inooguma jirto, laakiin dadyo kale oo dee dani ugu jirto oo intaa tiradeenna isdhimaysa fiirsada waa jiraan oo isla talow tiradaas markay intaasi go'do, intaasina go'do, yaa iska kiin caabin doona. Laakiin waxa weeye horta Somaliland waa saa loo sheegay weeye. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqna labay kala yihiin. Dadku laba isku yara khaldaan, iyagoo doonaya inay Somaliland ka sheekeeyaan bay reerkii dhex yimaadaan. War anagoo haddaan reerkaa reer Sheekh Isxaaq nahay, dee marka Somaliland laga hadlayo iyo marka Soomaaliya laga hadlayo iyo marka Jabuuti laga hadlayo iyo marka Etoobiya laga
Casiisow, Cabdicasiis, nin odayna waa tahay, aqoonyahanna waa tahay, waana ku ixtiraama. Hadalka yow kaa hallaabin. Dadka Somaliland cuqdada iyo xumaanta u qaba baa reershii Isxaaq iyo Isaaq isticmaala. Adigu Somalilander baa tahay, Somalilandernimo ku hadal, jamhuuriyadaada matal.
Haa. Hay macnaha ma sheegayo, waxaan sheegaya macnaha beel ahaan baa markaan idhaahdo intaba waanu nahay. Haddaanu Isaaq nahay, ma nihin Somalilander oo keliya. Soomaaliyaanu degannahay, Jabuutiaanu degannahay, Kenyaanu degannahay, Tanzaniyaanu degannahay, Etoobiyaanu degannahay. Marka wax noo diidayaa ma jiro inaanu ka hadalno meelaan Somaliland ahayn. Kumana koobnin Somaliland oo keliya, siyaasad ahaanna uguma koobnin, deegaan ahaanna uguma koobnin. Dee Somaliland nama wada qaadaba. Haddaanu Isaaq nahay, Somaliland lafteedu nama wada qaadayso, waa ka badan nahay. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa waa beel ahaantii. War annagu ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan baanu nahay, khaasatanna ummadda Dir Irir baanu ka mid nahay ee ballaadhan ee Geeska Afrika oo dhanba degan.
Cidaanu cuqdad u qabno iyo cidaanu u cadhaysannahay waa jira, wiilwiil ama shaksi shaksi iska maangaaba oo dee aan afkiisu wanaagsanayn amana hadal wanaagsan odhanaynin. Laakiin marka beel ahaan la yidhaahdo, dee beel sheekh iyo shariif bale baan nahay. Somalilandna cid aanu ka xignaa ma jirto. Dadkaa Somaliland degan waa u simannahay. Ka mudaharaadaya ee dhinaca degan iyo kaa kale ee marxabaysiinaya ee ama ku faanaya waanu u simannahay. Nin aanu ka xigno oo aanu ka sheeganayno oo aanu ka leenahay ma jiro. Haddii aanu daacad u nahay, dee waa waajib naga saaran. Haddii waxa weeye aan buuraha u gelayno oonu ku mudaharaadaynana, dee waa dalkayagii. Intaa mid samaynaya oo kale oo aanu kula yaabanahay ma jiro. Dalkana de waa la wada leeyahay. Markay Soomaalinima timaadana, de ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay baanu leenahay, waxay geeyaan baanu geynaa. Geeska Afrika inaanu wada maamulno xaq baa u leenahay. Ummadda Soomaaliyeed annagoo wanaag la rajaynayna inaanu hogaamino waataanu jeclayn. Tan iyo 60kii waxaanu Soomaali shana u raadinaynay. Waxaan lahayn ummadda idinkaa jihayn kara. Taladiina laga maroorsaday bay ummaddu la luntay. Haddeerna dee kamaanaa rajo dhigin inaanu shantii isu keenno, kamaanaa rajo dhigine. Soomaalida waxaan leenahay, war Soomaaliyeena aamina inaan wax idiin dhisayno oo waxaynaanu hagaajinno mooyaane aanaan idinka shaqaysanayn. Dad Ilaahay wax siiyaane, wabalna aamino oo Soomaali meel ay joogtaba talada ha noo dhiibto. Taasaanu hibo u leenahay. Waa idin soo gaabiye, waa idin salaamaya. Colaadda iyo waxana ha la iska daayo.
Aad iyo aad. Istaahil, waa ku salaama boqoradda la dhalatay, soo dhawow sharafteydii. Ninkale Mukhtaar, hal mar aan kaa hormarayo. Hiil Qaran aan kaa hormarayo gabadhaas. Hiil Qaran soco, Hiil Qaran soo gaabi.
Haa, marka hore in maadareyaal aad baan idin salaamayaa. Nin walba waxaa la yidhi caqligiisa ayuu hoos tagaa, waayeella hortiisa aana lagu biyey. War maadareyaal, wato in la caytamo iyo in maxay haytoy laaflagaadaado ma wanaagsan. Marka hore dadka xagga hoose jooga, heer Somaliland darka xagga hoose jooga, waxaan leeyahay inanka la yaado Nuuraali soo follow gareeya, qodhimi xiradin. Inankaa xagga hoose dadka fadhiya iyo dadka xagga sare saaran, inankaa soo follow gareeya. Wani uu qudada hoto waa wuxun dadkuna inay uurka ku haystaan. Dadka waa dad wada dhashay, meel lagu wada teg laga kala tegi maayo. Waxaan ku yidhi waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhiicaan. Laakiin in maadareyaal hanjabaada iyo dadkan le maxay tahay Siyaad Barre iyo waxaan ka hadlayaa, waar imaadee Somaliland Ilaahay mooye cid wax kama qaadi karto. Anigu cid aflagaadayn maayo, qof walba halkiisa ayaa ku salaamaya. Somaliland Ilaahay mooye nin bini aadana wax ka qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Iyadoo yar oo afar qofa ayay dowladdan afgembiyeen. Ninkana u hanjabaysaanaa leedi, dadkana u hanjabaysaa. Raggan waa rag tashaday imaadareyaal. Annaga cidina dagaal wax nagama qaadayso. Maanta dowlad buuxda oo maaqamkeeda iyo buuxisay baanu nahay, cidina wax nagama qaadi karto ilmaadeerayaal. Laakiin waxaan idin leeyahay in maadeer nabcaashaha layska daayo, Somalilandna qadkeeda ha laga baxo, cidina wax wanaagga ha laga xigo. Wax walba wanaagga iyo sharafta ayay wax walba ku qurux badan yihiin. Uqudada anigu uqudad ma qabo, Xamarna uqudad ma qabo, Dhulbahantana uqudad ma qabo, Daaroodna uqudad ma qabo. Waayo uqudadu waxba waanay taray. Haddaan uurka dad wax ugu hayo ilmaadeerayaa, inaan sida aan u wacanahay qof walba u wacnaadaa baan jeclahay. Inay say dowladeedu u wacan tahay in qof walba u wacnaadaa baan jeclahay. In wax ku dowlad walba Ilaahay barakeeyo oo halkeeda ay ku Ilaahay ku nabadgeliyo oo ku maamuusan jeclahay. Laakiin waxaan idin leeyahay dadkiina halkaa jooga ee maxay haytoy uqudadu haysow, oo nin uqudadu wax ma tarto, faana wax ma taro, TikTokna ilmaadeer layskama xoreeyo. Kii wax qaadi karo Somaliland waa tan. Aniga dadka kabaleenka iisoo gariya xagga hoose fadhiya waxaan leeyahay, war imaadeerayaalow, calanka ha igu arkinay, anigu uqdadiidi ma qabo. Somalilandna qof Somaliland dara baan ahay, dowladeeda iyo ciidankeeda iyo qarankeedaba difaacaysa baan ahay. Miigna waan u qaadan karaa oo waan difaacaya, halkan u fadhiyaa. Laakiin waxaan idin leeyahay qudada iyo xanuunka iska daaya. Kii wax ka qaadaya dagaal doonayow, kaalay inaadeen soo soco siraadow baan leeyahay. Halkan kaalaya, halkanaa laydinka doonaya kii wax naga qaadayow. Laakiin anagu cidna qudad uma qabno. Dadka maxay tahay reer Somaliland, Somalilandarkana waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, uqdad yaan laydinku beerin. Markaa aragtaan dad idi caayaya iyo aadin isku dhex milmin. Dadkan waa dad aan xanuunsanaya, waa dad uqdad qaba, dad wanaagsan oo sharaf leh oo qiimalena waa ku jiraan. Markaa dadkaa ku dhaafa qiimaha iyo sharaftale ku dhaafa.
Marka aad baan idiin salaamayaa, noolaada baan idin leeyahay. Soomaaliya meel kastoo ay joogto iyo Somaliland ba Ilaahay ha barakeeyo, dadka Ilaahay ha walaaleeyo. Annagu Dhulbaantana waxaan leeyahay dadka dekada qallalan jooga, waanaba uqdad idima qabno, dee daris baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Cayda hala joojiyaa, fagaadada tanu tagtoo galbataye wanaagga ka xigaan idin leeyahay. Aadna waa idin salaamayaan madaryaa.
Sharaf iyo karaam. Intaas gabadha ay garatay ragaan garan. Mukhtarow, soo gaabi, soo gaabi, yarkan yarka soo gaabi inaad yar, maadaama dhigaadi kale walaalaha ay hadleen, soo gaabi.
Saaxiib, waa soo gaabinayaa. Horta waxa weeye anigo
Shaashada gargaraaca khiyaare, shaashada gargaraaca. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Shaashada gargaraaca.
Hadal badan waxa la yahaan ma buuxsho. Soomaalida cuqdada iyo waxaa aad arkayso dee waxaa ku dadka keenay waxa weeye waxa halkaa kala geeyey waa dadka noocaa marka horeba caqliyadooda u shaqaynayso meel yar dee maamul ka gala weeye magarada. Haddee rag baa waxay ku leeyihiin waxbaa duulaya, waxbaa lagu duulaya. War xals baynu ka hadlaynay Soomaaliyeed be iyo maxaa Soomaali amba baynu ka hadlaynay be, maxaaba keenayba mid kale aynu isku sii duulsiinaynaa iyo wax kale aynu isi sii laynaya. Rag baa halkan lahaa Laascaanood baa sidatan, Laascaanood reer baa le, reere reer ma xoogo. Nin waliba gurigiisa hadduu gaal keenayo, haddii kale uu bareero, wuxuu doonaa buu keeni karaa. Ee maxaa horumar la faa'iiday baynu baa fiicanta in laga wada hadlo oo amba horu soconaya ama bahalkaas. Qaar waxay ku dhegan yihiin dowladda Soomaaliya. Soomaaliya dee waa la garanaya. Xag waxay ka tusayeen, waxay ku leeyihiin heerkan waa heer yaro, waa heer Saxaaq baa laleeyahay, ma garan. Xagna wuxuu ka leeyahay dowladda Soomaaliya soo kabanaysa 40 sano ka bacdi. Ka eegi maayo, xitaa odhan maayo awey heerkan waxaad ba ka dhigtay heer Saxaaq oo heer yar baad ba ka dhigtay oo laba gobol degay baa qaar odhanayaan moogta. Ha kaba dhigba. Awey Soomaalidii kale ee waxayna siiyey dowladda Soomaaliya siigaysaa ma 40 sannadood bay kabanaysaa buu leeyahay. Haddaa diyaarad naloo keenay, hadday sidan falaysaa, waxaase ayaa lagu duulaya. Iyagiibaa been isku wada maaweelinayo, wax wax ka jiraa jirin. Marka aniga in runta lagu soo dhawaadaa wacan. Mar waxay leeyihiin waa maamul ka tirsan, maamulka ka tirsan maxaa la qaylinaysaa? Waayo meel bay loo taagan tahay hadduu heer Xisaaq iyo reer yahay, waa kaad xukumaysa yahay, uu maamul kaa tirsan yahay, kii aad xukumaysay baa haddana meel walba kaaga horreeyey oo kaaga bahalkeeyey. Muxuu kugu dhaafay? Isweydiin maysid. Maxaa bahalkaysan weydiin, maxaa kaloo sii hayso odhan maysid. Qofku markaanu fikerayn horta iska waayihiisuu qabaa walaalow. Waxaa weeye markaa reer baa reer ka laayey, reer baa reer wax ka xidhay, waxaasna wax meel Soomaali weligeeday soo leedaysay. Reer walibana guriga uu yaallo isagaale, cid kuma haysato. Haddii quwadaha adduunka oo dhan yimaadaan baan ka sifeyn karin, sababtoo ah Ilaahay baa ku beeray meesha. Marka waxa weeye niyow Somaliland awalba horey u soconaysa, haddii waa sii tallaabsatay. War maxaa anigu waxaan odhan lahaa intiina wixii kale harsanow war tashada oo bal yay idin seegi horta, bal tala isla keena meel. Dadka xitaa waxaa loogu yeedhaa niyow qof kaa xanaaqay haddaad aragto, amba heer ha noqdo amba in yaroo kaa go'day ha noqdo, qofka markaad adigii wanaag heshaabaa xitaa wanaagga loogu yeedhaa, war waxaanaan helay walaal iigu soo dhawowo, kaalay waxay la qabso, waxaan anigu intii helay aad 40-ka sano cudada ictiraafka doonaysay. Xitaa maanta waxaanu kaga dayano lagaga la dhaho maanta war waxaanaanu haynaa ay maanta nagu noo soo bandhigaan xitaa ma haya, laguma hayo Soomaaliya. Dad baana ku dhegsan oo leh bahashi baa hebelyaalo kalaa go'aysa, hebel ninkii go'aya nin walba meeshiisa isagaa leh. Qaar loo sheeka xumeeyey dee way jiraan, wax laga sheekaynay iyagaa og, laakiin nin walba gurigiisa suu u geliyo, nina gurigiisa isagaa baabi'in kara wanaajina kara nin walba gurigiisa. Marka waxaa weeye walaal, dadka horta